Amnigeenna ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu ugu jiraa istaanboy 100% diyaar buu yahay. Bulshada reer Somaliland ee xariirta ah, ee wanaagsan, ee sida wanaagsan, ee quruxda badan, ee lexejeclada leh ula shaqaysa ciidankooda ee amnigooda u ilaashatana, waxaanu leenahay maanta oo kale sidii aynu isu kaashan jirnay ee aynu gacmaha isu qabsan jirnay ee aynu amnigeenna u ilaashan jirnay ayaynu insha Allah Abdullaahi kariim inoo ballanaho aynu yeelaynaa. Dadku badidiisu waxay tagaan oo loo tagaa maalintaasoo kale dalxiis Berbera iyo badda. Dariiqyadaa la marayaa shil badan bay keenaan. Waxaan kula dardaarmaynaa ciddii kasta ee kaxaynaysa ciyaalkeeda inay horta marka hore mas-uuliyaddiisa qaado, oon ciyaalka un la sii dayna aabbuhu kaxaysto ama hooyadu kaxayso oo ciyaalka gacanta lagu hayo la ilaaliyo, socodka baabuurkana la xadido oo la yareeyo oo xawaaraha la dhimo, qunyar la socdo. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sayidina wa nabiyina Maxamed. Marka hore Ilaahay laga yaabo, nebigana ku salliya, salaadana aan ognu bisha Ramadaan ee barakaysanay aynu soo soonnayna Allah inaga aqbalo. Ilaah boqorkaa waxaynu ka baryaynaa inuu inaga dhiga dhammaantiin kuwii la kulmay habeenkii barakaysnaa ee Leylatulqadr. Ilaahay baynu ka baryaynaa inuu dhammaanteen inaga dhigo kuwa la kulmay oo habeenkaa barakaysanaya 83-ka sannadood la khayrkaa helay. Maanta halkan kelmaddaynu ka odhanaynaa waxa weeyaan, waxa aynu filaynaa caawa ama habeen dambe inay noqon doonto ciidalfitrigii bishii barakaysneed ee Rabadaan aynu soo soonnay. Kelmadda koowaad aynu faraynaa waxa weeyaan ummadda muslimiinta Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan waxaynu leenahay Allah inaga aqbalo soonkii aynu soo soonnay. Taqabbal allaahu mina wa minkum. Bisha aynu soo soonnayna Allah inaga aqbalo, kuwa dambena Ilaahay caafimaad haynagu gaadhsiiye, kuwii ka faa'iidaysta kuwa dambe ee soo socdana Allah inaga dhigo, tan aynu soo soonnayna Allah inaga aqbalo. Kelmadda maanta halkan aan ka odhanaya waxa weeyaan waa amniga. Amnigeenna ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu ugu jiraa istaanboy 100% diyaar buu yahay. Bulshada reer Somaliland ee xariirta ah, ee wanaagsan, ee sida wanaagsan, ee quruxda badan, ee lexejeclada leh ula shaqaysa ciidankooda ee amnigooda u ilaashatana, waxaanu leenahay maanta oo kale sidii aynu isu kaashan jirnay ee aynu gacmaha isu qabsan jirnay ee aynu amnigeenna u ilaashan jirnay ayaynu insha Allah Abdullaahi kariim inoo ballanaho aynu yeelaynaa. Qof kasta oo muwaadin ah oo reer Somaliland meel kastoo uu joogo, dalka gudihiisa, caasimadda, magaalooyinka waaweyn, tuulooyinka miyiga, meel kastaba amnigeennaynu ilaashanaynaa dhammaantiin. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa in Alla inagu asturo oo nabaddeenna Alla inoo ilaaliyo. Waxaan kelmad ku darsanayaa halkan maanta oo kale dadka reer Somaliland, siiba caasimadaha, caasimadda Hargeysa, caasimadda labaad ee dalka Burco, Boorame, Gabiiley, dadku badidiisu waxay tagaan oo loo tagaa maalintaasoo kale dalxiis Berbera iyo badda. Dariiqyadaa la marayaa shil badan bay keenaan, dhibaato badan baa ku dhaca dadkaa maxay ahayd ay carruurtooda kaxaynaya tegaya. Waxaan kula dardaarmaynaa ciddii kasta ee kaxaynaysa ciyaalkeeda inay horta marka hore mas-uuliyaddiisa qaado, oon ciyaalka un la sii dayna aabbuhu kaxaysto ama hooyadu kaxayso oo ciyaalka gacanta lagu hayo la ilaaliyo, socodka baabuurkana la xadido oo la yareeyo oo xawaaraha la dhimo, qunyar la socdo. Allah inagu asturo. Ilaaha boqorkaa waxaynu ka baryaynaa nabad iyo barwaaqo iyo bashbash iyo Ilaahay oo sidaynu uga baranay xilligii aynu Ilaahay roobka ka heli jirray waynu joognaaye, Ilaahay roobkiisa inoo shubay, raxmaadkiisa gugiyo inoo curta baynu Ilaahay ka baryaynaa. Mid barakaysan oo aan waxba ina yeelin oo waxayna tara baynu Ilaahay ka baryaynaa. Dhammaanteen bulshada reer Somaliland waxaan leeyahay Allah inaga aqbalo Ramadaantii aynu soo soonnay. Amnigeenna aynu isu kaashanaynaa, gacmahaynu isqabsanaynaa, ha lala shaqeeya ciidanka booliiska meel kastoo la joogo.